Qodob muhiimaan idinkala hadlayaa oo aad u idin xiise gelinaya. Soo socda qodobkaa waa falanqaynaysaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa waddada dhexdeeda, bartamaha waddada ya. Halkaa toos noogala socotaana waa waddada. Waa iska weekend, Axad waaye, bannaanka usoo baxnay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Inta waa free de. Like-ta ku cimaamado, subscribe saaro, gambaleelka furo. Dee maho shirkaan ku nahay, waa wada ogtihiin, waa naga dhexaysaa. Aadaa ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaaw, kuna soo dhawaada, kuna soo dhawaada. Haddaan hal qof waa mugta, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, Axad wanaagsan, Axad cusub, weekend cusub. Waa liska Axadda, waa jimca gaaleed, ma qashin jimca gaaleed, waa iska fasax fasax. Xaafadda maamada hadda ka imaanay, asxaabtaa loo socdaa, bannaankaasaan fadhiyaa. Kolley waa iska qabow, qabowgiina waa bilowday. Cagaarkaas wax yar kadib baraf waa ku arkaysiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhah marka muuqaalo, muuqaal hadhina, qoraallo badan oo social media qabsaday saaka ilaa ay xalay aan ku arkayay. Wixin haddaysan video ahayn badanaa aniga ma xaqiijin kari. Fanaaniinta badanaa magacyadooda dadaa ku qaraabto. Page waxaan arkayay uu ku qoraya Maxamed Saciid BK, Maxamed Saciid BK, oo ay saaran tahay 43,000 oo qof ay ku xiran tahay. BK awal Facebook ma lahayn, hal page uu hadda leeyahay. Pagekaasaa waxaa ku qoran: "Anigoo ah Maxamed Saciid BK, gebi ahaanba fanka waa ka baxay, gebi ahaanba fanka waa ka baxay." Pageka waxaa lasoo dhigay qoraal dheer. Marka pageka saxda iyo pageka kale wuxuu yahay ilaa hadda waa garan waale. Waa la xiriira BK, number baan ka hayay oo WhatsAppka, inkastoo aan ishelin, insha Allah laakiin waa soo xaqiijin doonaa. Waxaa ku qoran pageka, waxaa ku qoran Facebook waaye, Maxamed Saciid BK, Mohamed Saciid BK aa ku qoran. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismillaahi, salaamu calaykum, assalaamu calaykum, oo English camal u qoran. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, ummadda Soomaaliyeed waa dal iyo dibad meesha joogtiinba, waan salaamayaa. Horta BK idin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin waa idin salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin caddeeyo. Gaarigaa soo maraayo, gaari boolis waaye, waa iska mar hadduu rabay xabadna idin gelin. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anigoo ah Maxamed Saciid BK, kuna jiray fanka muddo dhowr iyo toban sano ah, dhowr iyo toban sano fan ku jiro BK sida qoraalka lagu sheegay, inaan maanta oo bishu tahay 18-ka Oktoobar 2020-ka inaan ka baxay gebi ahaanba fanka. Yacni haafaafan uga bax maaha, gebi ahaanba waa ka caaggaygaan ka biyeystay. Gebi ahaanba fanka iyo suugaanka waa ka baxay fanka iyo suugaanta, halkaasna ku soo afmeeray waayahaygii faneed. Horta waa arrin aad u wanaagsan hadday run tahay, hadday been tahayna run Allah ka dhigaan leenahay. Fan wax qof walaal ah loogu baaqa ma ahan. Hadday run tahayna alxamdulilah waaye, Ilaaha khayrka waafajiyey. Hadday been tahayna run Allah u dhiga, fanaaniintoo dhan Allah ka saar fanka, unagana Allah naga madoobey. Okay, alxamdulilah, aad ayaan ugu farxay in aan nasiib u yeeshay inaan toobad keeno, Ilaahayna iga gaarsiiyo arrintaas. Okay, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad duco igu kabtaan. Wabilahi towfiiq. Marka ma asagaa, ma unukaa, ma qof kalaa, ma ogi, laakiin waxay ayaantanba waxaa socday fanaaniin badan oo fanka isaga baxaya. Cabdihani uu ka baxay, Xamdiir ay ka baxay, wixii hadda u dambeeyey waay bishan dhexdeedii. Asagana ducaagiisa ka biyeysto. Kulley meel wanaagsan ma aha, meel lagu sii waaray inaysan ahayn waa la ogyahay, temporary waaye. Waayo fanaaniinta legendka ahaa oo waaweynadaaba markay duqoobeen ee isbitaallada galeen, waa agteen wax ku dhacay. Wax garab istaago, wax wax u qabto, wax caawiyo reerkooda ahayn lawaa. Hadduu fan sharaf leeyahay adduunkiibaaba ku cidloonayba, aakhiran marka Ilaah baa og. Annagana Allah naga madoobay, waa ka wanaagsannahay ma dhahayne. Haddii ay been tahay BKO, Ka bax fanka. Haddii ay been tahayna run Allah ugu dhig horta, hadday run tahayna waa anin wanaagsan. Yacni muuqaalkan aniga inuu qoraalkan inuu run yahay xoogaa waxaan ka shakiyey ayaan dhaweeda. Waxaan arkayay sawir asaga iyo Maxamed BK iyo Sheekh Mustafa, caalimka Soomaaliyeed loogu jecel yahay culummada Soomaaliyeed, oo isla sawiran. Marka waxaan dhahay sheekhi ma xoogaa ku akhriyey oo tashkiiliyey, ma Ilaaha qalbigiisa soo geliyey? Marka kolley wax wanaagsan ma ahan hadduu ku jiro xataa. Waa wad ogyihiin ayaga fanaaniintan inuu wax wanaagsan ahayn. Fank Soomaali haddana wuxuu ku sii xun yahay fanka kale adduunka. Waddamada kale waxay ku roon yihiinba, dembiba ha ahaadee, dembiba ha loo qaree, munkar ba loo qoree, adduunkiiba lacag ka samaysteen, lacagayba haystaan. Kii Soomaali aakhirana waa ku seegeen, dembigoodana waa u socdaa, adduunyana waxay ku hayaan male. Waa wada laabjeex ayaga dhan, waa huraya fanaaniinta, qamaam waaye, saas waaye. Intee wax laga keenaa, intee maanta qanina, inteen galla, inteen hees ka qabana, inteen show ku qabana, waa cararayaan. Saasay ayaga dhan u yaaban yihiin, afkooda uraya, ayaga dhan waa baahan yihiin. Fanaan Soomaaliyeed oo taajir ma jiro, gaari shidan xataa wax haysta ma ku jiroba, waaba baba. Ma aqaan fanaaniintaas kale waxay ugu dowiin, ma dadka naga badanaa ma ogi. Heesaha fanaaniinta kale waxay sameeyaan, meelay ku shubaan, waa laga iibsadaa, waa lasii gataa, meeshay wax ka helaan YouTubey. Hadda Soomaaliya xoogaa waa ilbaxonya, fanaaniinta YouTuberay furteen, YouTubey furteen, YouTubekay soo gashtaan, dhanaanka yaroo ka soo dhacana meeshay ka cunaan, mafahamtay? Laakiin awal waxay ahaan jireen heesay qaadayaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed awal waxay ahaayeen dameer malab ku raran. Dameer muxuu ka ogyahay malab haddii lagu raro? Dameer haddaa malab ku rartid, haddaa dhuxul ku rartid, isku si waay, waa rara, waa qaadaa le, wixii culeys la saaro. Rarka hadduu ka batana dhuusadiisu iska wato, waa iska socoya. Fanaaniinta Soomaaliya marka saasay ahaayeen. Heesi hadduu ka batana dhuustooda iska socotay, haddii malab la saaran waa ku rarnaayeen. Dad YouTubera ah waxay sameeyeen, way ka duubayaan, heesaa loo dhiibayaa, ayagaa channelkooda gashanaya, sintiyaashii yar $200, $100-ka oo kasoo dhaco waa looga yaacay. Fanaankii waaba huraa, baaba waay, waaba huraa. Maalintaas uu heesta qaadaya unbaa hal shaati iyo hal surwaal oo cusub loo geliyaa, waa lagala baxaa. Hadhowna kaamarada hadday danto dharkana waa dameen. Laakiin hadda fanaaniin badan hadda waxaan arkay Dayacdan Nuushe, Ismaaciil Danan, Guuleed Simba, Iidle Yare, channelaha la wada furtay, Qaaliladan, waxooda meeshay soo gashtaan, heesahooda, muuqaaladooda, waxay taagiin beriis haddiiba la cunaa una ka cunay naar haddaa gelaysa timbo. Awal dembiga ka socday, beesad yaroo ka imaatan una kaa cunayno, dembi iyo shiid laabjeex jeeb uraayo baranbaro ku dhalato baba isku darsan maynay dheen. Way caqliyeysteen horta fanaaniinta qaar, hadda waa loo caqli celiyey wax yar oo been ah. Kuwa qaaroo weli heesahooda laiskaga shitaa jiro oo laiska baabi'iyo oo YouTube aan lahayn, Farxiifiska ay ka mid tahay, Nasteexindhe ay ka mid tahay, fanaaniin badanaa jiro, Qadar Keeyo uu ka mid yahay. Laakiin kuwii kale hadda ciyaalka xaafadda waa ilbaxeen, waa ilbaxeen. Dabaalka iyo caqli yeelanna maqli riwaayaddii oo iiwad sheekada maaragta, dabaalka iyo caqli yeelan annaga beesa waa keenay tir, adigana waa kuu sheekeeha, laakiin dabaalka iyo caqli yeelan. Dabaalka hadduu caqli yeesho waa lagu kala haada, anfaat. Ugu dambeyn caqliyu yeeshay dabaalkii, gurigiiyu guba mugta. Riwaayadda waa fiirsa, Cali Yiraani, Allah u naxariistay, iiwad sheekada. Marka dabaaladii caqli yeelan, fanaaniinta caqli yeesheen. Haddii annaga aan heesayno, lacagna laga cunaayo, dembi aan ku jirno, shiidna aan kusii darsanay, adduun iyo aakhara baaba, waxba laga hayn, kabihii carow istaag laga soo gadanayo la shiidsan yahay, waxay dhaheen fanka ama waa ka baxaynaa ama YouTube aan ka furanayna. Waa caqli waay. Marka waxaa mawduuc ayaan ka bixin, waxaa kusoo gabagabeynayaa Maxamed Saciid BK video kalaan kasoo samaynaya, waa la xiriiraya insha Allahu, nambarkiisaan hayaa, WhatsAppkiisaan hayaa, waa isla xiriirnaa. Fanaaniinta qaar farakutiriskoon friendska nahay oo isla xiriirna uu ka mid yahay, waa la xiriiraya. Hadday run tahayna waa kasoo waa soo gudbinaya, hadday been tahayna waa soo gudbinaya. Laakiin hadday run tahay waa wax arrin wanaagsan, wax laisaga baxa waa yahay. Cabdihani waa baxay oo kii kale waa baxay. Horta fanaaniinta waxaan kula yaabay, marmar waxaa is leedahay maba tukan jir miya markay fan ku jiraan. Markay fanka ka baxaan oo Ilaahay uu kusoo hadiyey, waxaa arkay fanaankii iyo kaamirad lala wato, masaajid ku jiro, cimaamad wato, weyse qaadanayo, qofkii qof hadda diinta soo galo oo ku cusub oo kale. Fanaaniin qaar waxaa jira oo tukado, fanaaniin qaar oo tukan waa jiraan. Dadka caadiga saas oo annaga shacabka qaaraa tukaday, qaaraa tukanaa ku jiro. Marka Ilaah ka hadeeyo, Ilaah ka madoobeeyo, Ilaah ka saaro, Ilaah qalbigooda wanaaga soo geliyo, unakana Allah naga madoobeyde. Laysmaba dhaamo, rag iyo dumar laysma dhaame, beerta lagu wada jiraa maqash. Sanadkan rag iyo dumar laysma wada dhaamo horta.
Saaloonka la wada gala, waa la is wada caddeeyey. Gabdhihii wax loo reebay ma laha, burukadii waa lala marsaday. Niman hadda waxaa arkaya TikTok ku jiro buraanbur dheelayo, buraanburkii ciyaartii xataa lagu heystaa. Niman waxaa arkaya hadda lugihii gabdhoo kale. Walaa horta lug aan ku arkay TikTok, Ilaahu nagu shartir, lugtaas ma ahan lug naag, lug weyn oo qorfo qorfo lahoo nin banooni dheelayo kalo, buskudoo kale nabro nabro ku lahoo dadilaacsan oo soo jabhadeeyoo kale, oo inta baci iskaarshi la geliyo waa la dhaqaa la leeyahay. Naaga looma, naag ma aha, raga isdhaqaa jiro. Rag dumarkii make upkii la marsa naasiib haddii lala samaystay xaayaal. Horta dumarkii blue make up hadduu yahay naagaan ahay uu Zamzam la baxay, xaabayaal. Horta waa u dhammaatay. TikTok goob qaniisay naqatay. Marka war intaa ugu baxaya, fanaaniinta fanka Allah ka saaro, annagana heesaha dembigooda Allah naga madoobeeyo. BK hadday arrintan run tahay waa run, alxamdulilah. Hadday been tahayna run Allah ka dhigo. War xaqiiqana idinkaga keenay fadlan.